Cashe sharaftan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, uu sameeyey diblomaasiyiinta iyo khubarada ka socota dalka Sweden, gaar ahaan macadka For Bernardes, islamarkaana dalka u yimid in tababaro dheeraad ay siiyaan diblomaasiyiinta Soomaalida. Waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo safiirada beesha caalamka u jooga dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa sheegay in tusaale wanaagsan ay u tahay horumarada wasaaraddu ay ka gaartay dhinaca diblomaasiyadda.
Casho sharaf wasaaradda arrimaha dibaddu ay ugu samaysay khubara iyo diblomaasiyiin ka yimid dalka Sweden, gaar ahaan macadka loo yaqaano macadka For Bernardes Academy, oo u yimid inay tababar siiyaan diblomaasiyiinta Soomaaliya, tababar ku saabsan policy formulation iyo leadership, kaasoo socday 3 beri, 2dii ilaa 4tii bisha December soconaya. Waxaanu casho sharafta wasaaradda u sameysay khubaradaas iyagu isa soo xilqaamay iyo maxadkaas noo soo diray si ay wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu kaalmeeyaan oo ugu garab istaagaan sidii diblomaasiyiinteeda loo gaarsiin lahaa heer sare aqoontooda. Tani waxay tilmaan u tahay horumarka wasaaradda arrimaha dibadda iyo dalka Soomaaliya ay ka sameynayaan dhanka diblomaasiyadda iyo tayeynta aqoonta iyo waxqabadka diblomaasiyiinta wasaaradda.
Waa markii ugu horreysay ee dalka yimaadaan khubaro tababaro siinaya diblomaasiyiinta Soomaalida si khibrad ay uga siiyaan dhinaca horumarinta arrimaha diblomaasiyadda.
Waa markii ugu horreysay oo imaanayaan, weliba waa qolo heer sare ah, xul ah. Waxaa ku jira saddex safiir oo ka fadhiistay shaqada, oo mid ka mid ihi uu Soomaaliya safiir ka ahaa 1975-tii ay Soomaaliya ugu dambeysay. Adduunka oo dhan ayay maraan si ay u tababaraan diblomaasiyiinta adduunka. Marka waa guul gaartay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed.
Cashiradan marka ay bixinayaan, markii la qaato oo kale, maxaa soo kordhi karaya is leedahay wasaar ahaan?
Waxaa kor u kacaya tayada aqoomeed iyo waxqabad diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, taasoo faa'iido u soo celinaysa wasaaradda, magaca iyo sumcadda dowladda Soomaaliyeed, faa'iidana u keenaysa dadka Soomaaliyeed oo wasaaradda arrimaha dibadda ay u adeegto iyo diblomaasiyiinta ay u shaqeeyaan.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.